Eena abuuray, eena khalqay, eena arsuqay, ee suuro geliyey saaka in halkaan isugu nimaadno, asigaa mahadoo idil u sugnaatay. Intaa kadib, waxaa noo suuro gashay maanta inaan dadkaynii baayaha gaarkaa qabay ee kala dudunaay iyo haweenkaynii danyarta ahaa iyo gebdhihii ayagoo nadiifinaayo degmooyinkii ay ku dhasheen ama ay ku noolaayeen ka shaqaynaya qaraxyada lala beegsaday ee ku naafoobay, intaba inaan saakay halkaani aan ugu qaybinayno ciidsiin, aan ku ciidsiinayno haddii Ilaah yidhaahdo, si ay ula farxaan dadka suuqyada ka adeeganayo oo aan xalay 6 saac male Xamarweyne maraayey, suuqa meel la kala istaaga ma lahayn, qof naafaa kuma arag. Taas waxay keenta marka waxaan rabaa inay naafaduna caawa inay doorkooda ay noqoto oo ay galaan suuqa Xamarweyne iyo suuqyada kaleoo lamidka ah. Marka taasna waxaan ugu tala galnay inaan gaarsiino oy ayaguna ay la qaybsadaan faraxa ciidda, inay dadkooda la qaybsadaan. Waa runtii dad badan oo masaakiin ah ama xanuunyo la il daran ayaa ku jiro oo qaarkood aad iyo aad u tabar daran yihiin. Annaga intii karaankayna ah, ciddii maskiin ah oo naafo ah ama xanuunsan intaan kaalmay karna waa la kaalmaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka halkan joogo, dad badan oo culummo ah, dad badan oo masaakiin ah, dad badan oo dhibaataysan ay isugu jiraan. Waxaan idinka baryaynaa inaad dalka iyo dadka aad u ducaysiin, Ilaahayna aad u baridiin in Ilaahay ducadiina aqbalaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahday in loo duceeyo. Mas-uuliyiinta talada dalka haysana in Ilaahay uu la garab galo, Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay oo waafajiyo oo waddada toosan Ilaahay oo mas-uuliyaddooda uu ku hago ayaan rajaynaynaa insha Allahu inaad Ilaahay u baridiin. Waa ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay oo isku soo toosiyey shaqadaanna soo qabtay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Annaga ka gobol Banaadir ahaan, gurmadkii abaaraha ee la qaybinaayo beri dhoweed dowlad goboleedyada loo qaybshay, gobolka Banaadir waxaa ka soo gaaray 400,000 oo dollaraa ka soo gaartay. 400,000 oo dollar waan haynay. Waxaan ugu talagalnay maalin munaasabad ah inaan la sugno oo dadka danyartaa la siiyo, aysan ku bixinin corruption iyo iska dabagadoon. Saakay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynaa 200,000 oo dollaraa lasoo bixiyey. 200,000 oo dollarna masaakiinta loo qaybinaa, labada kalena masaakiinta iska leh. Cid kaloo siinayna haddii Ilaah yidhahdo ma jirto. Sidaa ayay ku baxaysaa. Annaga ka gobol Banaadir ahaan wixii naga soo gaaray dadkii mudnaay ayaan gaarsiinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo weliyo wixii gaabtana ka maamul ahaan gobol Banaadir ahaan canshuurtii dadka masaakiinta laga qaaday ayaan waxaan ku celinaynaa masaakiinta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogsoonnahay dad badan ee xanuunyada ildaraa ee halkaan noogula keenay inaan qaarkood u dirno maanta Turkiga oo lagu daaweynaayo, qaarkood kalena ay boroseskooda ay socdaan oo qaar aan Hindiya u diri rabno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasina Ilaahaygi waa ina waafajiyo, Allah iska mahadlo. Maxaa yeele qofku waxaysto waa iswadi kariyaa, qofku aan waxaysan laakiin midig iyo bidixuu fiirinayaa, midig iyo bidix hadduu fiirshana cid gargaarta waa inuu helaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga markii mas-uuliyadda noola dhiibaayey, madaxweynaha dardaarankiisa ay ka mid aheeday inaan u adeegno dadka, inaan u adeegno oo masaalixda guud aan ka shaqayno. Iyadaas ayaanu ku mintidaynaa intaan xilka joognana, iyadaasaan ku dadaali doonnaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa dadka tabarta daran ama dadka xanuunsan. Waa Laylatulqadarka xalaa laga yaabaa in Ilaahay noogu aadiyey. Hal maraan Ilaahay u barino dadka dhibaataysan, Ilaahay u dhibka inuu ka qaado. Ilaahay u dhibaatada ka qaad. Ilaahay inta dhibaataysan dhibka ka qaad. Inta tabar daran Ilaahay u caawi. Kuwa Ilaahay ummaddan masaakiinta qaraxyada la beegsana Ilaahay soo hanuuni. Haddaysan hanuunayna Allah naga qabto. Kuwa ciyaal weerada iyo daroogistayaashana Allah ummaddan ka qabto. Dalkaani waxaan rajaynaynaa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo qiyam wanaagsan Ilaahay uu nagu hagee. Taas Allah noo soo celiyo, dowladnimadaynana Allah noo adkeeyo. Waa mahadsantihiin. Agaasimihii baayaha gaarka qabayna waa idin magacawnay, waa idin joogayaa. Hadda kadib asigaa maaragtay ayaan idin shaqayn doono. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamo iyadoo nala joogo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, Agaasimaha guud ee xafiiska duqa, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, afhayeenka, dhammaan bahda saxaafadda, kulligeenba waxaan leeyahay maanta, mudane guddoomiye, waa maalin ka duwan maalmihii caadiga ahaa. Waa maalin aan isleeyahay bisha Rabadaan waa 27. Keliya waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo fursaddan aad siisay 314, aan isleeyahay qoysas oo noqon kara 1000 qoys u dhigma inay maantay halkan aad maaragtay gacantaada ku furtay, iyadoo ay kadibna meelo badan la gaarsiin doono. Waa kaaga mahadcelinaya dareenka hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed inta nugul, kan naafada iyo kan agoonta iyo kan baahan iyo kan buka iyo kan waxaystaba hooyaa dhashay. Anigoo raba inaan ku hadlo codka haweenka Soomaaliyeed, kan haweenka gobolka iyo kaygaba, waxaan rabaa inaan maamulka gobolka aan dhaho geedkan waa geedkii samafalka, waa geedkii sadaqada, waa geedkii Madaale loo bixiyey, laguna xasuusanayo inuu yahay geedkan geed maanta roob uu ka da'ay. Guddoomiye, keliya inaan ku dhaho jasaakum Allaahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa 27-ka Laylatulqadarka wixii sharana Allah nooga qabto. Waanad ku mahadsan tahay ee carruurtan yaryar ee naafada ah oo qaar wadnaha ka daloolo, baraleeska ah, hooyada haysata ee daalan inaan guryaha ka soo bixinno adaan noo dira, waana kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Amaa bacd, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo ka qaybgalayaasha dhammaantiin, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay inoo tahay in 2000 oo qoys oo dadka danyarta ah oo gobolka Banaadir degan in la ciidsiiyo iyo waxa ay ku ciidi lahaayeen in la siiyo. Farxad weyn ay noo tahay. Waa markii ugu horreysay oo gobolka Banaadir 2000 oo qof ama 2000 oo qoys la ciidsiiyo, dadkaas oo ka kooban barakacayaal, dad danyar ah oo aamusan, naafada, haweenka danyarta ah iyo kuwa qaranka dhammaantood. Aadaan ugu faraxsanahay, guddoomiye, in sunnadan aad jidayso oy maanta halkan ka bilaabato isbuuc. Waxaan rajayna sidaad ka warqabtaan, Ramadaanka markuu bilowday ilaa hadda waxaa la caawinayay oo raashiin kala duwan la siinayay dadka degan gobolka Banaadir oo danyarta ah. Isbuucaanna oo waxaa noo bilowday in ciidsiintii ama dadka danyarta la gaarsiiyo ciidsiin oo laga farxiyo. Marka aadaan ugu faraxsanahay, guddoomiye, hawshaan aad bilowday. Ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Dadka aad maanta wax gaarsiinayso si ay og yihiin iyo duruuftooda waad arki kartaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in sunno jidowday oo markas soo noqnoqoto inay noqoto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Agaasimaha guud, maamada Maam Jawaahir, dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka walaalaheena ah oo Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, mudana guddoomiye, sida aad la socotid, horena loo sheegay, dadka aan ugu talgalnay inaan ciisino waxay kala yihiin dad tiro gaaraya 2000 oo qofood. 2000 oo qofood si specific waxay u imaan doonaan dadka baahiyaha gaarka sida dhagoolayaasha, indhoolada, dadka barakacayaasha. Maxaa la yidhahdaa, waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan dadka ku nool oo aad u nugul. Awaamirtii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wixii aad maxaa la yidhahdaa aad nagu tawjiihisay oo ahaa in dadkan loo danqado. Waxaa ku jiro dad aan hadlaynin oo masaakiin ah oo masaajidada fadhiyo, laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dadkaasna waa gaarsiin doonaa insha Allah, meeshay ku mudan yihiin ayaan ku gaarsiin doonaa. Sida aad aragteen dhammaantiina, dadka maanta wax la siinayo dad Allah subxaana wa tacaala maanta nimco uu sii waayey. Nimcadaas dadkaas Ilaahay ay ku sabraan waalidiintaas, Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa jazadu janna ugu bedeli doonaa. Annagana Allah nagu cab asturo insha Allah. Waxaan rajayn doonaa kelmaddii kaga adneed hadalkaagna inaan kugu soo wareejiyo. Waxaan kusoo wareejin doonaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho.